Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo kulamo ka wada magaalada Beledweyne si xal looga gaaro khilaaf ka dhashay dhalinyaro ka tirsanaa askarta ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo digniino amni ka soo saaray xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu fariisatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee Security Council-ka. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan boqolaal Israa'iiliyiin ah oo xoog ku galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kulamo ka wada, isaga oo la kulmay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo duubabkii dhowaan ka yimi magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan islamarkaana ay xal looga gaaro dhibaatooyin ka dhashay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay islamarkaana ay ka wada hadleen isimada duubabka dhaqanka iyo sidoo kale Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, iyaga oo dhammaantood isla qaatay in ugu horreyn la aaso dhalinyartii ka tirsanaa askarta, islamarkaana wax intaa ka dambeeya xal laga gaaro khilaafaadka ka jira islamarkaana arrimaha la xiriira ee ka dhashay arrintan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu gaaray halkan oo ay shir uga socdaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale imaamyada beesha Mudulood, kuwaas oo degan duleedka magaalada Beledweyne. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay odayaasha labada dhinac ee kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isagoona kula dardaarmay in nabadda laga shaqeeyo. Taliya Sanbaloolshe waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyaradii dhintay ay qaranka Soomaaliyeed ay ka dhinteen, islamarkaana iyaga ay cadaalad u raadin doonaan. Sidoo kale dhaqanka ayaa waxa ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in wixii dhaqan ah ay ka xaali doonaan, islamarkaana wixii labada dhinac ay ku heshiiyaan ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socdo. Kulamo kala duwan oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo odayaashii ka yimid magaalada Muqdisho ee hogaaminaya imaamka guud ee beesha Mudulood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaantoodna waxaa laga wada hadlayay sidii loo aasi lahaa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona arrintaas ay sababtay caro weyn. Ilaa iyo haddana meydkooda waxa uu yaalaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana diiday ehelada in la aaso iyagoo aan sharciga la marsiin kuwii ka dambeeyay dilkooda. Dadaalo kala duwan ayaa arrintaasi lagu bixinayaa oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ay ku bixinayaan sidii dhalinyaradaasi loo aasi lahaa, islamarkaana wixii ka dambeeyay cadaalad loogu raadi lahaa. Hase yeeshee shirar muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne iyo degmada Maxaas ka dhacay ayaa inta badan arrintan looga hadlayay. Maanta ayaa la rajeynayaa in kulan foolka fool ay yeeshaan odayaasha dhaqanka beesha Mudulood iyo kuwa gobolka Hiiraan, kuwaas oo isla meel dhigi doono xal u helidda iyo sidoo kale waxa laga yeelayo arrintii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Puntland ayaa digniino amni ka soo saaray xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah Daacishta ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu isku markaasi uu ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda hubeysan ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka maamulkaasi ee Calmiskaad. Waxaana hadda soo baxaya digniino amni oo la xiriira weerarada ay fulin karaan kooxahani. Saraakiisha amniga u qaabilsan maamulka Puntland ayaa soo saaray digniino amni oo ku saabsan in taxadar dheeri ah laga muujiyo falalka amni darro ee laga cabsi qabo in kooxdan argagixisay ay ka sameeyaan magaalooyinka maamulka Puntland. Afhayeenka booliska maamulka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo ciidamada ammaankuba ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana lagaga hortagayo weeraro kaga imaan kara maleeshiyaadkan hubeysan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowaan dagaal qaraar la galay kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka dagaalama maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulkaasi. Waxaa weerarkaasi lagu dilay xubno badan oo ajaanib ah, iyadoo afhayeenku uu si gaar ah uga baaqay dadka shacabka ah in ay yareeyaan isku imaatinka ay goobaha isugu waaweyn isugu yimaadaan.
Digniintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkan waa markaasi toddobaadkan dhexdiisa laba weerar ay ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland kooxaha Daacishta ee ku sugan maamulkaasi, islamarkaana lasoo bandhigay ajaaniib ka tirsan Daacishta ka dagaalanta buraasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fariisatay kursiga Security Council-ka ee 2025-2026. Dalkeena Soomaaliya muddo shan waa markaasi 54 sano ah kadib ayuu si rasmi ah shalay oo Arbaco ahayd ugu biiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo horey loogu doortay kursiga xubinnimada aan joogtada ahayn ee sanadka 2025 2026. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15 xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn, waxaana kursigani ku matali doona Bariga Afrika Soomaaliya labada sannadood ee soo aadan laga bilaabo 1-da bisha Janaayo ee sanadkan 2025. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa sheegay in ay ka go'an tahay Soomaaliya ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay, waxaana uu intaa ku daray in ay Soomaaliya heleen waa markaasi u heelan tahay nabadda iyo ammaanka. Soomaaliya ayaa booskani waxaa loo doortay bishii Juun ee sanadkii tegay ee 2024, waxaana ay isku mar shalay Golaha Ammaanka iskusoo markaasi kusoo biiray dalal ay ka mid yihiin Pakistan, Panama, Denmark iyo Greega. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxa ay soo tebisay in 632 Israa'iiliyiin oo ay xoog ku galeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxaa la sheegay in xadgudubka goobahani cibaadeysan ee muslimiin waa markaasi cibaadada ee muslimiinta, sidoo kalena loo diiday Falastiiniyiinta inay gudaha u galaan xaafadaha qadiimiga ah ee Qudus oo ay ku jirta masjidka Al Aqsa. Arrintani ayaa waxaa ka dhashay caro xoogan iyo iska horimaadyo iyadoo uu dhex marayay Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda ee dhulka xoogga ku haysta. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Israa'iil kasoo baxda ee Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay ku warantay in Israa'iil ay qaban doonto kulan deg deg ah oo heer wasiir ah, islamarkaana lagaga hadlayo in la caadiyeeyo masiirka waa markaasi marinka Gaza marka dagaalku dhammaado, iyada oo warbixintan lagu sheegay in ajanduhu yahay sidii loo heli lahaa beddelka Xamaas ee maamulka marinka Gaza, xilli uu horey u sheegay Netanyahu in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan marinka Gaza marka uu dagaalku dhammaado. Go'aamada la xiriira waxaa ka dambeeya dagaalka Gaza horey Xamaas ayaa waxay u sheegtay in arrintani ay tahay in ay ka hadlaan Falastiiniyiinta, balse qorshe kasta oo ka dambeeya dagaalka waxa uu la kulmi doonaa dhibaatooyin mug leh xagga fikirka iyo sidoo kale hirgelinta, sababtoo ah Israa'iil ma ay dooneyso in ay si dhammaystiran uga baxdo Gaza, halka ay Falastiiniyiintu doonayaan inaysan wax joogitaan ah Israa'iil aysan ku yeelan marinka Gaza. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.